Waxaan ka hadlayay anigu xorriyad bay ahayd gabadhan aan ka hadlayey oo lasoo kala dumaalay. Cabdiraxmaan baa ugu horreeyey, Burcuu ku guursaday. Cigaal baa ka dumaalay, Booramuu ku guursaday. Riyaala ku xigay, Hargeysuu ku guursaday. Silaanyaa ku xigay, Hargeysuu ku guursaday. Muusaa ku xigay, Hargeysuu ku guursaday. Waa gabadha aan ka hadlaya, waa xorriyaddi weeye.
Inaad Jabuutaawi waxaan ka hayay war PhD nimada la sheegaya ma noocan ba? Ninkaa mas-uulka iyo hadalkii uu shalay tole soo qoray iyo waxa uu maanta inoogu sheekeeyey farqiga u dhexeeya waxaan rabaa inaan qodob kaga hadlo. Sidoo kale iyadana waxaan doonayaa inaan isdul taago madaxweyneheenii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, goolkii ugu wanaagsanaa dhaliyey, iyo telefishinkii Universal TV oo la xidhay, inaan qodob iyagana iska dul taago. Intaa ka hor muuqaalka iyo share garay, kusoo bir halkeena YouTube haddaad ahayd baadii hore ku xidhneed, waad mahadsan tahay. Waayahay, aynu ku bilowno. Ninkan odayahay mas-uulka shalay tole qoraal dheer buu soo qoray. Qoraalkaa saddex qaybood buu u kala qaaday. Qayb sharciguu kaga warramay, qaybna tusaaluu ku soo qaatay, qaybna gabagabuu ka dhigtay. Qaybta uu tusaalaha ku soo qaatay ayay hadalhayn fara badani ka dhalatay. Maantuu markaa raaligelin ka bixinay. Wuxuu yidhi: hadalkii aan shalay tole ku hadlay ayaa si qaldan loo turjumay. Anigu sidaan u waday maaha, inay si qaldan baa loo turjumay. Sidii u waday uu ka sheekaynayay waxay noqotay xorriyaddan la guurguursanayey ee hadba qola soo guursanaysa. Iyada taa waynu isla daawanna. Bal waxaan doonayaa inaynu ku noqonno qaybtan hadalhaynta badan dhalisay tusaalaha ahayd iyo sida ay u qoran tahay. Haddii haddaba aynu u nimaadno, san hore idinku sheegay, saddex qaybood buu kala qaaday. Qaybi waa sharci, oo qaybtaa sharciga inuu sharci ma aqaanee halkeeda ugu tegi maayo. Laakiin waxaan doonayaa bal qaybta uu tusaalaha ka dhigay inaanu isla akhrino, aan idiin akhriyo. Wuxuu yidhi: akhriste, marka aad intaas uu sharciga iyo dastuurku qoray aad fahantay buu, waxa aan rabaa inaan kuu caddeeyo kelmadda ah madaxweyne hore wuxuu sharcigu u yaqaano. Waaye, waa dhegaysanayna waxa u yaqaano. Wuxuu yidhi: si aad u fahanto aan kuu sameeyo tusaale. Madaxweyne hore wuxuu la mid yahay xaaskaagii hore oo aad furtay oo uu nin kala guursaday. Madaxweyne hore wuxuu la mid yahay xaaskaagii hore oo aad furtay oo uu nin kala guursaday. Halkaa markaa akhristayaashii haweenka waa ka hadhaya, ilaa haweenku wax ma furaan, meeshii raggii baa isugu soo hadhay. Madaxweyne hore markaa wuxuu la mid yahay ui xaaskaagii hore oo aad qabtay oo ilaahayba kuma daraaday aad furto nin kala guursaday. Intii ragga ahayd buu la hadlay. Madaxweyneyaashina waa rag iyaguna. Horta tusaalahani markiisa hore ismaba qaataba oo tusaale u noqon maayo, looma soo qaadan karo. Halkaa markay maraysay dumarkii gaar buu inooga hadhay, raggii baa inoo soo hadhay la socda. Akhristayaashii dumarka ayaga baarkinkaa la dhigay. Waxaa tusaalaha la siinayaa markaa waa raggii, waa akhristayaashii ragga. Wuxuu yidhi madaxweyne hore wuxuu la mid yahay gabadh aad qabi jirtay oo aad furto nin kala guursaday. Waayahay, halkaa markuu maraya muxuu intaa ku daray? Ka warran buu yidhi haddaad albaabkeeda cayaar ka hor tumato iyada oo marwo ah oo nin kale qabay, ka mas-uul yahay nolosheeda, sharci ahaan, dhaqan ahaan, islaam ahaan midna kuu fasixi maayo guri aanad lahayn in aad ka hor ciyaarto. Halkaa markay haddaba sheeka marayso, isagina wuxuu yidhi waxaa ka warramaya xorriyad bay ahayd. Halkana wuxuu yihi madaxweyne hore wuxuu la mid yahay gabadh aad qabi jirtay oo waxa weeyaan intaad furtay nin kale guursaday. Sharcigu dhigi maayo, diintu dhigi mayso, waxa weeyaan inaad guri aanad lahayn ka hor ciyaarto. Muxuu haddaba intaa uga jeedaa? Arrimahaasoo dhan marka laysku ururiyo, halkaa iyadaa gaf baa ku jira. Madaxweyneyaashii hore iyo ka hadeer joogo hadalhayntu ka dhalatayba, oo madaxweynaha shalay tole markii lasoo dhaweynayey waxa weeye durbaanada lala baalyaacayey, madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi ayuu hadalkani ku yimi. Hadalkanina isagu ku socdaa. Dadka uu la hadlaya waa dadkii shacabka. Qof kastoo akhrisanaya wuxuu leeyahay wuxuu la mid yahay madaxweynaha hore naagaad qabi jirtay oo aad furto nin kala guursaday. Isagu ha u durbaantunto ninkaa qaba. Ma madaxdii kala horreysay ee Somaliland baa la qabay? Dadka qabayey ahaayeen. Ka furay waa kuma? Akhristuu waayo? Akhristaan gabadhan furay waayo? Ninka madaxweyne hore guursaday waayo? Ninka u durbaantumaya sharci ahaan iyo dhaqan ahaan iyo waxeedan waxa weeyaan ka mas-uulka ahi waayo? Garyaqaannimada nooca kana anigu maa fahmin. Waxa weeyaan haddii xorriyad laga hadlayo, xorriyaddu waa xorriyaddii Somaliland. 91-kii bay xorowday, halka kalena 1960-kii bay xorowday. Xorriyaddeedii way haysataa, xorriyad la guursadaa ma jiro. Haddii halkaa uu leeyahay madaxweynaha hore wuxuu la mid yahay, uu leeyahay uu ku bedelan lahaa xilku wuxuu la mid yahay gabadh hore oo aad qabtay oo aad furtay, macnaha markii aad ka tagtay Qof kale Ilaahayba kuma daraaday halkii ka sii qaaday, isagaa ka mas-uula. Hadduu halkaa odhan lahaa, arrin bay ahaan lahayd. Deelqaafka waxaa keenay waxa weeye inuu yihi madaxweynaha hore wuxuu la mid yahay gabadh aad qabtay. Hadduu yidhahdo xilku wuxuu la mid yahay gabadh aad qabtay oo aad furtay, macnaha haddii aad ka tagto shaqo kumeli. Hadduu sidaa odhan lahaa, hadalku waa u toosnaan lahaa. Laakiin tani marley deelqaaf bay ku tahay. May aha inuu meeraysi kala galo, waxa inuu si cad raaligelin uga bixiyo, maadaama ay qadafto si kastoo loo akriyo qaladka ku jiro. Haddii si walba loo wareejiyo oo koonye kasta aad iska taagto oo waxa weeyaan sidaa uu sheegaya aad u kaxayso, Ilaahayba kuma daraadee, sax maaha. Xorriyadda Somalilandna nin tuurta kuma sito. Xorriyadda Somaliland mar bay qaadatay, nin soo guursadayna ma jiro, nin kaloo qabi doonaana ma jiro. Somaliland waa xor. Haddii xilka laga hadlayana, xilku waa meerto. Arrintaa inuu xilka ku dabaqaabay ah, taasi waa qodob. Waa halkaa iyadaa marley deelqaaf buu ku jiray. Haddeer waxa uu ka sheekaynayana dee ummaddu iyadaa waa la yaabtay. Aan ka imaado arrintaa iyada ah. Waxaan ka taaganahay PhD nimada la sheegayo ama noocan ba halkuna Jabuutaawi ka ahaa, warka riyaqaanimada la sheegayo iyo raggaanu doonayna inaan wax u dhibano ma noocan ah. Aan ka imaado qodobka isaga. Waxaan doonayaa inaan u noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo waxa weeyaan gool diblomaasiyadeed oo aan noociisa la arag dheliyey. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo uu joogo waxa weeyaan maanta madaxaa dilaacsan. Iska daa inay kor u ooyaan. Ilaa xalay waxaan doonayay Soomaaliya ooyeysa, laakiin Soomaaliya berigii hore Muuse Biixi way isla walaaqan jireen, oo Muuse Biixi markuu xaggaa kaga soo qayliyay iyana qaylada wadda ka toli jireen. Maanta iyaguna si hoose u ooyaya, iyaguna si hoose u ooyaya, maadaama diblomaasiyad qabow oo hoose lala ciyaaro, goolasha xagga hoose laga dhalinayo, iyaguna hoos bay ooyayaano, waxay ayaynaa kor u ooy. Ilaa shalay waan sugayay, laakiin oohintooda waa yaray. Taasi waa taa. Madaxweynaheena ha la isgarab taago, ha lala shaqeeyo. Meel kastoo waxa weeyaan dadka reer Somaliland joogaan, gacmaha ha isqabsadaan, midnimadooda ha xoojiyaan, madaxweynaheena ha la shaqeeyaan. Inagu dalkaasaynu leenahay. Mucaarad iyo muxaafid, wixii wanaagsan ee Somaliland usoo kordha waa in laga wada shaqeeya. Qodobkaa isagaa waa inaad iyada liqdaan. Waayahay, halkaa haddaan kaga imaado, maanta waxaa la xidhay telefishinkii Universal TV. Maxaa haddaba telefishinkaa lagu xidhay? Shalay toole markii madaxweynuhu halkaa waxa weeyaan khudbada ka jeediyey ayay qoraalkan iyo newskan warkan soo saareen. Waxa lagu xidhay horta waa warkan. Marka uu telefishin yahay, telefishinku waa meherad ganacsi wey. Meel kasta iyo war kasta oo meel ka dhacay isagu waa ka ganacsanaya. Ma aha se inuu isagu wax xukumo. Waxa weeyaan warkanuu soo saaray mar walba wuxuu deelqaaf ku yahay qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ay sidaa tahay ee ay ku xadgudbeen qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, tallaabada laga qaaday maanta waa tallaabo ku habboon. Telefishin kasta oo waxaa ku dhaqmayana waa in tallaabo laga qaadaa. Meel kasta oo telefishina ama meel kasta oo Ilaahay kuma daraaday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka hor timaada oo ka shaqaysa waddanka gudihiisa, way ku habboon tahay in tallaabooyinka nooca kana laga qaado. Waanaan ku ammaanayaa, aad iyo aad baan Somaliland ugu ammaanaya iyo xukuumadda imka inoo talinaysa. Taasina waa taa. Halkaa marka laga yimaado, dadka jooga jiida iyo beriga Jamhuuriyadda Somaliland iyadana il dheer ha lagu eego, waxaa loo daymo lahaado. Nimankaa iyaga ahi iminka meesha qura isku soo qaadi karaan waa bariga. Wax kasta oo ay soo wadeen iyo meel kasta way ka oodanta. Haddeerna waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, madaxweynaheena, Ilaahay ha karaameeye, waktigaa uu joogo dhaaf mayo ictiraafka Somaliland. Muuse Biixina hore usoo dhirindhiriyey, Cabdiraxmaanna goolka waa inoo dhalinaya. Ilaahayba kuma daraade, waa ka dhul sugayna. Ha lala shaqeeyo madaxweynaha. Waraad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nowey